Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa Jimco, 17da bisha 11aad sanadka 2023ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo George Santos. Horey waxaan filayaa ilaa iyo laba ama saddex jeer ayaan horey uga hadlay. Xildhibaankan waa xildhibaan da'yar, Koongareskana kusoo biiray sanadkii 2022ka doorashadii dhacday, islamarkaana laga soo doorto degmada saddexaad ee magaalada New York. Ninkan markii lasoo doortay kadib ayaa la ogaaday in wax kasta oo uu sheegay markii uu soo gelayay doorashadan ay been ahaayeen. Baaritaano kala duwan ayaa ku socday. Midii ugu darnayd baaritaankii guddiga anshaxa ee Koongareeska ay wadeen ayaa maalnimadii shalay ahayd soo baxay. Laakiin guddigaasi waxyaabaha ay soo heleen oo la yaab leh inta aan kula wadaagin, bal ninkan oo la yidhaahdo George Santos, islamarkaana magac kale leh oo Anthony DeVolder la yidhaahdo, islamarkaana sidoo kale mar qaab dumar ahaan u libisan jiray oo magaciisa Katara Ravage la yidhaahdo, waa 35 jir, waa mid ka mid a xildhibaanada ugu da'da yar ee aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ku jira. Waxaana ninkan lagu helay markii lasoo doortay kadib inuu magaciisa been ka sheegay, sidoo kale in uu been ka sheegay resumeygiisa ama CV-giisa inuu been ka sheegay oo miduu soo dhoodhoobta ahaa. Waxaa sidoo kale lagu helay waxbarashadiisa inuu been ka sheegay oo college uusan kasoo bixin oo waa kasoo baxay yiri. Shaqadiisa ayuu been ka sheegay oo meelo uusan ka shaqayn jirin ayaa waxa uu yiri waan ka shaqaynayay. Diintiisa ayuu been ka sheegay. Waxa uu sidoo kale yiri waalidiintay ama awoowayaashii waxay ka badbaadeen xasuuqii Holocaust. Waxa uu yiri hooyaday markii ay dhacayeen 9/11 oo sanadkii 2001da Sebtembar waxa ay joogtay daarihii dheerdheeraa, xilli la ogaaday inay Brazilba xilligaasi joogtay. Waxa uu sidoo kale markii hore uu lahaan jiray meel xayawaanada marka ay meel ay seexdaan aysan hayn oo eeyaha sida iyo weliba mukulaalaha ama bisadaha inuu soo qaadi jiray. Markii dambena la ogaaday in sidoo kale nin veteran oo homeless ahaa oo ey uu ka xanuunsanaa intuu lacag ururiyey ooba lacagtii isagu qaatay oo ninkii eygii uu ka geeriyooday, ninkiina uu hadlay markii la doortay kadib. Waxaa sidoo kale wadanka Brazil la ogaaday in had inta uusan Maraykanka imaanin jeeg uu qof lahaa intuu qaatay uu lacagtaasi sarriftay oo halkaas xitaa dacwad uga socotay. Waxa uu sheegtay inuu milyaneer ahaa, waxa uu sheegtay inuu basketball ciyaari jiray kolleejka. Waxyaabahaasi oo idil waxay ahaayeen wax been ah uu isagu samaystay. Intaasi kadib markii la ogaaday ninkan, baaritaan ayaa lagu bilaabay, baaritaano kala duwan balololihiisii doorashada iyo waxyaabahaasi. Baaritaanadii ayaa marka waxyaabo kale lagu sii ogaaday. Bishii Octoobar 10keedii ayaa waxaa lagu soo eedeeyey ninkan in xitaa dadkii isaga lacagaha siinaya xilligii ololaha uu ku jiray. Qofku markuu ololo doorasho ku jiro, dad ayaa taageera oo lacago ugu deeqa. Marka dadkii lacagaha ugu deeqayay ayuuba credit cardkii nambarka credit cardkay siiyeen lacago ugu talagalay intaas kala baxaya dhahan ayuu kala baxaya qofka doorashada gelaya. Marka waxaa laleeyahayba credit cardadii lacagtii ay ugu talagaleen inuu kala baxo lacag ka badan ayuu kala baxay, ilaa iyo 40,000 oo dollara. Marka waxaa lagu soo eedeeyay khayaano inuu xaday credit cardadii dadkaasi ay lahaayeen, aqoonsiyadoodiina uu xaday, sidaa darteedna lacaga aysan ugu talagelin in ay siiyaan uu halkaasi kala baxay. Ilaa iyo 23 dacwadood oo kala duwan ayaa bishii Oktoobar lagu soo oogay. Maxkamadda markii uu tagayna wax dembiya malihi ayuu yiri. Marka markii dacwooyinkaasi lagu soo oogay kadib, weli guddigii anshaxa baaritaankiisii waa dhiman yahay oo Koongareeska. Marka maxkamadiisu hadda waxa ay ballansan tahay dacwadahaasi inuu dadkii credit cardyadii ka xaday, islamarkaana lacaga loogu talagalay lacaga aan ahayn uu ka qaatay bisha Sebtembar ee sagaalaad ee sanadka 2024ka. Wax ka yar 2 bilood ayaa xilligaasi doorashooyinka sanadka 2024ka ka harsan. Sidoo kalena haweeneydii dhinaca ololihiisa doorashada dhanka maaliyadda u qaabilsanayd iyaduna dembi ayay qiratay bishii lasoo dhaafay. Haweeneysi waxaa la yidhahdaa Nancy Marks. 5 sano oo xabsiga ayay mutaysan kartaa, dacwado federaal ah ayayna qiratay in ay been abuur ay sameynayeen, lacagahaasna ninkan uu si shaqsiyana uu u qaadanayay. Marka waxaa jirtay in hadda 2dii bisha November aan ku jirno xubno ka tirsan xisbiga Republikaanka oo isla xisbigiisa ee aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ay soo hordhigeen qaraar ay doonayaan in George Santos looga saaro Koongareeska Maraykanka. Qaraarkaasi marka ma uusan guuleysan. Waxaa u codeeyey oo qaraarkaasi haa yiri 179, 213na waa ay diideen, 19na.
Present ayay codeeyeen, macnaha waan joognaa oo keliya ayay dheheen, laakiin ma aysan codeyn. Marka sida xildhibaankan si looga saaro Kongareeska, wuxuu u baahan yahay cod in uu helo saddex marka loo dhigo Kongareeska oo 435 ah, laba ka mida waa inay u codeeyaan in Kongareeska laga saaro. Marka sidaa darteed codadkii ku filnaa ma uusan helin oo lagama saarin. Macnaheedu waxay tahay ilaa iyo 288 xubnood waa inay u codeeyaan in Kongareeska laga saaro. Waatan markii lagu dhawaaqayay in codadkaasi 2dii bishii November markii loo qaaday in Kongareeska laga saaro uu codkaasi guuleysan waayey. Waatan markii lagu dhawaaqayay.
The yeas are 179, the nays are 213, with 19 recorded as present. Two thirds not voting in the affirmative. The resolution is not adopted, and a motion to reconsider is laid upon the table.
Marka waxaa la sugayay guddiga anshaxa ee Kongareeska baaritaanka ay wadeen. Shalay ayuu marka baaritaankaasi soo baxay. Waxyaabaha lagu arkayna waxay noqdeen waxyaabo xitaa qaar ka mid a xubnaha ku jira Kongareeska aysan weligood aysan maqlinba, waxyaabaha lacagtii ololihiisa doorashada uu ku iibsaday. Ninkan waxay guddiga anshaxa ee Kongareesku ay xaqiijiyeen in uu ku xadgudbay sharciyada federaalka ah ee dhinaca dembiyada. Caddeyn cad ayaana loo hayaa. Isagoo og ololihiisii doorashada ayuuba lacag ka sii xaday. George Santos ololihiisii doorashada ayuuba lacag ka xadayay. Lacagtaasi marka waxyaabaha uu ku iibsanayay waxay noqotay sidoo kale waxyaaba si weyn loola yaabay. Ninkan ololihiisa doorashada kaba qaali ah ayaa ka mid ah waxyaabaha uu ku iibsaday. Botox waxyaaba la yirahdo, qofka wejigu marka uu ka laalaabmo cirbado iyo wax lagu duro oo qofkaasi wejigiisa saafi ka dhigaya ayaa ka mid ah. Waxa uu sidoo kale dalxiis u aaday Atlantic City oo ku taala New Jersey, oo kasiino qamaar ayuu halkaasi kusoo ciyaarayay. Waxaa ka mid ah in hotel ku yaala Las Vegas uu yiri waxaan ku jiray todoba ayaan ku jiray oo todobaadka todobada malabka oo honeymoon ayaan ku jiray, oo hotelkaasi lacag uu ku bixiyey. Cash ayuu ATM kala baxay kasiinada ku dhex taalo. OnlyFans wax la yiraahdo ayuu lacag uga iibsaday. OnlyFanska inaan sii sharaxa ma raba, laakiin waa website-yada dumarka qaawan ay isku iibiyaan oo halkaasi qofka intuu galo lacag uu bixiyo oo daawanayo ayaa sidoo kale uu lacag uga iibsaday. Hermes waxyaabo kaloo qaali ah ayuu iibsaday. Rent gurigiisa ayuu kirada isaga bixiyey. Sidoo kale Airbnb guryaha la kiraysta ayuu $3,000 uu ku bixiyey. Sidoo kalena waxaa ka mid ah in deyn lagu lahaa credit cardkiisa, isaga deymo lagu lahaa, uu lacagtiisii ololaha doorashada isaga bixiyey. Marka markii reportkaas ama warbixintaasi guddiga anshaxa ee Kongareeska ay shalay soo saareen, xubnaha Kongareeska waxay yidhahdeen meel loo dhaafa mara. Marka arrintan waa in ninkan Kongareeska laga saaraa, xildhibaan uma qalmo, waa in Kongareeska laga saaraa. Isla shalaba George Santos bartiisa Twitterka ama X ayuu wuxuu kusoo qoray hadal uu leeyahay doorashada soo socota ee November ee sanadka 2024-ka mar labaad ma tartami doono. Laakiin waxaa la yidhi waaba haddii aad gaarto oo intaasi ka hor ayaa la filayaa in Kongareeska laga saaro. Isla maanta marka shalay markii warbixintaasi ama reportkaasi uu soo baxay, gudoomiyaha guddiga anshaxa ee Kongareeska Mareykanka warbixintan soo diyaariyay, xitaa waa labada xisbi, waa guddigan waxaa ku jira Republican iyo Dimuqraadi, labaduna isku si ayay warbixintan ay usoo diyaariyeen. Ninka madaxda ka ah guddigaasi oo la yidhaahdo Michael Gast isla maantaba waxa uu xareeyey qaraar Kongareeska looga saarayo ninkan. Waxaa la yidhi ninkan waa in Kongareeska laga saara, uma qalmo inuu kusii jiro. Qaraarkaasi marka waxaa loo codayn doonaa xubnaha aqalka wakiilada ee Kongareeska markay fasaxa kasoo laabtaan. Maanta fasax ayay aadayaan, 28-ka bishan ayay soo laabanayaan oo maalin Talaadaha ku beegan. Fasaxa Thanksgivingka ayay xildhibaanadu aadeen. Marka qaraarkan hadda maanta ayaa Kongareeska la hordhigay, laakiin marka ay soo laabtaan ayaa loo codayn doonaa in Kongareeska ninkan laga saaro. Qaraarkan marka waxa uu yahay Kongareeska marka saddex loo dhigo laba ka mida waa inay u codeeyaan ninkan in laga saaro. Dhammaanba 212-da xisbiga Dimuqraadiga waa in ku dhowaad 84 xubnood oo xisbiga Republikaanka ah ay ku raacaan ninkan in Kongareeska laga saaro. Markaasi kadib dacwadihiisa ayuu wajihi doonaa. Ku dhowaad 40 sano ayaa laga yaabaa xabsiya inuu mutaysto haddii dembiyadan kala duwan lagu helo. Marka ninkan markiisii hore ayaa lala yaabanaa beenta faraha badan oo xilligii uu soo gelayey oo kursiga Kongareeska uu u tartamayey degmada saddexaad in waxyaabaha uu sheego beenta ah. Laakiin hadda baaritaankan guddiga anshaxa ee Kongareeska waxyaabaha ay kusoo ogaadeen ayaaba waxay noqotaba waxyaabo la yaab leh oo xitaa dadkii shacabka ahaa iyo Kongareeskiiba ay la fajaceen. Marka isaguna waxau yidhi kursiga waan sii hayn doonaa ilaa iyo la iga saaro aqalka Kongareeska. Waxaana xafiiskiisa waa kana, waa 1117 xafiiska uu ku leeyahay aqalka Kongareeska gudihiisa. Laakiin ninkan sida muuqata hadda marka Kongareeska fasaxooda ay kasoo laabtaan Kongareeska waa laga saari doonaa.
Oo waxba halkaasi uma yaalaan kadib warbixintan guddiga anshaxa ee Kongareeska ay shalay soo saareen, oo ahayd midda keliya ee la sugaya inay soo baxdo. Dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka ku jira xisbigaasina labaduba waxay isku raaceen ninkan isagoo og in ololihiisa doorashada lacag uu ka xaday, islamarkaana in uu isagu shakhsiyan uu ku faa'iido uu darteed uu noloshiisa shakhsiga ah oo u isticmaalay inuu credit cardkiisa ku bixiyo, inuu guryo ku kiraysto, inuu dalxiis isaga aado. Waxyaabahaasina looma baahno. Lacagta ololaha doorashada ee lagu siiyo waxaa loogu talagalay ololaha doorashada wax quseeya oo keliya inaad ku bixiso, laakiin adiga shakhsiyan inaad uga faa'iidaysato looma baahno. Marka arrintaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Ninkan hadda markaa warkiisu waa cad yahay oo Kongareeska waxaan filayaa inuusan kasii mid ahaan doonin marka Kongareeska ay fasaxooda ay kasoo laabtaana loo codayn doono in Kongareeska laga saaro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.